Munaasabaddan xil wareejinta ah ee xilka loo kala wareejinayey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay ayaa ka dhacday hoolka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Mustafe Maxamuud Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada, shaqaaleweynaha wasaaradda waxbarashada, xildhibaano iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, xildhibaan ku-caddeeye iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Waxaanay ka warrameen munaasabaddan iyo ahmiyadda ay leedahay.
Wasiirka cusub, wasiir ku-xigeenka cusub, waxaan leeyahay wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad la soo dhawow, waanu ku soo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynayaa in dhiig badan oo cusub aad ku shubi doonto. Waxaan kugu soo dhaweynayaa oon ku ballan qaadaya, maadaama aan ahay isku xidhaha bridgeka siyaasadda iyo operationka ee waxbarashada inta wasaaraddana joogo, in aan maximum ama inta ugu badan ee aan kula shaqeyn karo kugula shaqeeyo oo kugu soo dhaweeyo shaqada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ilaa 4ta habeenimo waxay seexanayeen, ilaa 6da subaxnimo, dabeedna shaqadii hore ka bilaabayeen. Caynaba waxaan xusuustaa markii aanu shaqada ka dhamaynay ee maalintii imtixaanka naga dhammaaday, waanu qadaynay, dabeedna toos baanu Ceerigaabo ugu baxnay. Xilligaa ka ugu badani 24ka saacadood 2 saacadood buu seexdaa. 40 saacadood intaynu 8da nimaadno, dabeedna aynu odhanno 10ka ama 11ka shaqada way dhammaatay, taana meel ku gaari mayno. Markaa dhalinyaradana waxaan odhan lahaa, waar ha isxilqaameen, tusaale wanaagsan baanu soo aragnay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirada xilka wareejinaya.
Doctor Cabdixakiim oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore, aada iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa wixii uu sii qabtay oo wasaaradda waxbarashada soo qabtay. Waxaa kaloo soo dhaweyneynaa wasiir ku-xigeenka Doctor Maxamuud oo dhakhtara. Horta kolley wasaaraddu dhakhtaradii, wasiirkuna dhakhtar buu ahaaye, Ilaahay caafimaadka inoo siyaadiyo. Waxa weeye halkaa dawo fara badan baa dee kolley inoo timid moogta, mar haddii laba dhakhtar wasaaraddii wada yimaadeen.
Kolley sunnaha dowladnimada ayaa ah in mas-uuliyiinta qaranka ee madaxweynuhu uu magacaabo maalina la soo dhaweeyo, maalina lasii sabootiyo. Cabdixakiin muddadii wasaaradda ka shaqaynayey, sanad iyo 9 biloodun anigu hay-adda joogay baan wada shaqaynayo, mas-uuliyiinta wuxuu ahaa ugu wanaagsanaa ee nala shaqaynayey, nin firfircoon oo dadaal badan oo waktiga aada ballantaan ka soo horreyn jiray libilaab waktigaasi ayuu ahaa. Daacadnimo badan baan ku ogaa, nin qarankiisa jecel oo shaqada wasaaradda marka laga imaad shaqooyin badan oo tabaruca oona shaqadiisii iyo waajibaadkiisii ahayn, laakiin muwaadinnimadu ay faraysay qabanayay buu ahaa. Wasiirka cusub isaga waan soo dhaweyneynaa, waananu ducayneynaa. Tareenka maalinba nin baa soo fuulaya. Wasiir, wasaarad qurux badan oo laba dhagtar kaaga soo horreeyeen, wasaaraddii wada dhagtar bay noqoto, laba dhagtar kaaga soo horreeyeen ood dhagtarna bedelaysa, adiguna weliba aad dhagtar tahay sida lay sheegay ayaad kusoo biiraysaa. Adiga waan kuu ducaynaynaa un Ilaahay inuu kugu asturo mas-uuliyadda madaxweynuhu kuu soo cugtay.
Laba wasiir ayaynu midna sii sabootiyeynaa, midna soo dhaweyneyna. Wasiir Cabdixakiim, Ilahay waxaan uga rajeynayaa subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo hawshii badnayd oo qaranka usoo qabtay intuu xilka hayay, oo hawl weyn oo ballaadhan uu soo qabtay, laga wada markhaati kacay. Run ahaantii magac iyo firfircooni uu kaga tegey. Waxaan leeyahay waxaad soo qabatayna wasiir Allah ka abaalmariyo. Doctor Maxamuud, wasiirka cusub, waa soo dhaweyneynaa. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweyneynaa wasaaraddii waxbarashada oo ah wasaaradaha ugu ballaadhan dalka.
Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Muuse oo xilka maanta wareejinayey ayaa ka warramay muddadii uu joogay.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay, taariikh wanaagsanna way ii tahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii labaad 2024, inaan halkan ku wareejinayo xilkii iyo mas-uuliyaddii qarannimo ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland igu igmaday 2 sano iyo 5 bilood ka hor inaan bulshada ugu adeego, oon aada iyo aada runtii uga mahad celinayo. Marka koowaad waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala muddada aan joogay ii suurtageliyey inuu igu asturo xilkaa iyo mas-uuliyadda la ii idmaday ee la ii dhaariyey, oon aaminsanahay dhaar meel ka saraysa inaanay jirin, layguna dhaariyey inaan bulshadayda ugu adeego si sinaan iyo cadaalad leh, ugu adeego si hawlkarnimo iyo daacadnimo leh, ugu adeego si hogaamin iyo hufnaan leh. Ilaahay baan ugu mahad celinaya inta aan joogay inaanan waxbaba ka hakran, tuulo ka jooga iyo ka gobol jooga iyo ka degmo jooga. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii fursaddan isiiyey, iina gartay inaan ka mid noqdo golihiisa wasiirada, iina gartay inaan ka mid noqdo howlwadeennada adeegayaasha bulshada qaranka u haya. Madaxweynahana waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan markaa xoojiyey oo hadafkayga koowaad ii ahaa mas-uuliyadda xilkan la ii dhiibay muu ahayn oo keliya ta inta kursi laygu yeedhay, mushaar la ii sameeyey, deedna laygu yidhi halkaa fadhiiso oo halkaa ku shaqee. Waxaan sameeyey qorshe iyo daraasad dhamaystiran. Waxaa nolosha ka lahaa hadaf aan in badan xisbinimo iyo halgan siyaasi ah iyo aragti aan aaminsanahay in qofka hadduu aragti hogaamineed leeyahay ama vision ku socdo inuu qaban karo waxyaabo fara badan oo riyooyinkiisa ka mid ah.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada ka codsaday in ay si hufnaan oo habsami leh ula shaqeeyaan.
Marka hore waxaa mahadoo dhan iskale Ilaahay casa wajal, mahadoo dhan waxay sugnaatay Ilaahay. Marka xiga waxaan mahadnaqayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ii igmaday xilkan. Marka saddexaad marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay madashan ayaan u mahadnaqayaa. Hawshan waxay nooga baahan tahay inaan Alla ka cabsi ku darno. Runtii haddaan doonayno inaan ka midho dhalino uu dhibaatooyinka Ilaahay isaga u xaliyey la xaliyo, inaan Alla ka cabsi ku darno. Aayaddii maxay ahayd? Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja. Markaan Ilaahay ka cabsoonno, Ilaahay isagaa keenaya makhrajka. Shaqaalaha waxaan ka rajaynayaa kulley si Cabdixakiim, Doctor Cabdixakiim aa loo shaqayseen sidii fiicnayd, sidii wanaagsanayd, inaan sidii iyo si ka fiican ila shaqayn doontiin ayaan ka rajaynayaa. Wada shaqayn hufan ay naga dhaxayn doonto. Anna waxaan inin ballan qaadayaa si cadaalad ku jirto inaan ula dhaqmo shaqaalaha.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mustafe Maxamuud Cali Bile. Waxaanu ka warramay ahmiyadda ay leedahay iyo in sunnaha dowladda ay tahay in maalinba qofka ku habboon uu xilkaasi qabto.
Munaasibadani waa munaasibad xilwareejineed. Hadalka ugu horeeya ka furan waa duco. Wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay marka hore shaqadii wanaagsanayd ee aada qaranka iyo dadkaaga iyo dalkaaga u qabatay, Ilaahay abaalkeeda iyo jasaa'igeeda ha ku siiyo. Wasiirka cusub waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow marka hore, mar labaadkana waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay xilkaa culus ee halkaa laga sheegay ee ballaadhan ee laguu dhiibay Allaha kuu fududeey.
Gunaanadkii munaasabaddan waxaa xilkaas si rasmiya ugu kala wareejiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane. Waxaanu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, halka uu wasiir ku-xigeenkii hore ee maanta xilka wareejiyeyna uu sii sagootiyey.
Wasiir ku-xigeenkeenii hore, mudan Cabdixakiim, oo runtii laga wada markhaati kacayo shaqada miisaanka leh ee uu intii xilka hayay uu qabtay, iyo soo dhoweynta wasiirka cusub, ku-xigeenka cusub oo rajo weyn ka qabno, Doctor Maxamuud.
Inuu wasaaradda waxbarashada soo gelin doono. Waxaan rabaa inaan u qiro wasiir Cabdixakiim waktiguu joogay inuu shaqo badan qabtay, muuqaal fiican sameeyey, sidaa looga dhawaajiyey. Waxa kartideena iyo aqoonteeda maanta marti loo looga yahay. Shaqo aada culus baa inoo taalla. Shaqadaa inaynu guntiga dhiishaska adkeyn intaan awoodi karayno